Waxaan u yeedhayaa ardayga la yidhaahdo Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan. Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan oo aan caadiba ahayn, oo bil dhan ku dhowaad raadintiisa ay naga qaadatay iyo talo sada soo noqon doonaa xaalku sanadkan. Mabruuq yaa sheekh.
Waa ardayga ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay Masjidka Cali Jimcaale. Magaciisuna waa Nuur Cabdulqaadir.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Waxaa la guddoonsiinayaa furihii gaarigii uu ku guuleystay. Maamulka masjidka, guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa guddoonsiinaya furaha gaarigan. Muna Cabdiraxmaan Maxamed oo kaalinta labaad gashay ayaa la guddoonsiiyey lacag dhan 2000 oo doolarka Maraykanka, halka Maryama Maxamuud Cumar oo gashay kaalinta saddexaad la guddoonsiiyey 1500 oo doolarka Maraykanka. Saddexda kaalin ee ugu horreysay marka laga tago kaalinta koowaad, labada kaalin ee kale waxaa galay gabdho aada u da'yar. Masjidka Cali Jimcaale ayaa lagu soo gabagabeeyey tartankan sanadlaha ah ee Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Soomaaliyeed oo marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan jimciyaddu ay qabato. Tartankan oo 29 sano jirsaday ayaa waxaa taabagelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, taas oo mar waliba kaalin muuqata ka qaadata horumarinta diinta, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galay 60 tartame oo isugu jira 41 wiil iyo 19 gabdhood, kuwaasi oo ku tartamayay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, iyaga oo qayb ka ahaa 323 tartame, kuwaas oo lagu soo kala reebay masjidka Abu Hureyra. Ugu horeyn munaasabadda xiritaanka waxaa ka hadlay madaxa guddiga garsoorka tartanka, Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey tartanka intii uu socday.
Kusoo dhowaada Jamciyat Alqur'aan Alkariim xafladdeedii 29aad oo igu dabaaldegayso ardadeennan yaryar ee xufaadda ah, laguna dhiirigelinaya kalaamu rabbi alcaalamiin. Taas xafladdan guul iyo weyn bay noo tahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, allihii noo suurtogeliyey inaan xafladdan qiimaha badan qabanno, ardaydan quruxda badan ee xafadatu kitaabillaahi lagu dhiirigelinayo. Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Ee tartankan waa tartankii 29aad. Isreebreeb badan ayaa laga soo qaaday masjidkii Abu Hurayra, qaybta u dambaysana masjidkan Cali Jimcaale ayaan ku soo qabannay. 60 arday ayaa soo gudubtay, 60kiina 20 ayaa hadda ka soo gudubtay oo kuwa ugu sarreeya ah. Biidni illaahi alkariim nin walba wuxuu heli doonaa nasiibkiisa iyo calafkiisa, sida uu sheekheenna imaamka masjidka Cali Jimcaale, Sheekh Maxamed Khayre, uu sheegayna dhammaan waa la wada guulaystay. Maxaa yeele mar haddii qur-aanka Ilaahay aan xifdisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaafid likitaab illaahi uu kaa dhigay, uu xabadkaaga uu qur-aan geliyey, sidaas ayaad ku guulaysatay biidni illaahi alkariim. Tartankan haddaad kow qaadi weysid, tartanno kalaa imanayo. Waxaaba haddan dareemaya ardayda kuwaana kaalimaha ka galay tartankii oo madaxweynahan inay kaalimo ka galeen, kan gobolka Banaadir ay ka galeen. Marka maasha Allah, waxaan leenahay waad guulaysan doontaan. Waxaa kaloon samayn doonaa insha Allahu tacaala tartanno kaloo dibaddaa jiri doono oo ardada awaa'isha ayagana insha Allahu tacaala aan xulan doono. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada dhammaan, jazaakum Allahu khayra dhammaan.
Sheekh Cabdirashiid Aadan Isxaaq, xogayaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Soomaaliyeed, oo isna munaasabadda ka hadlay, ayaa muujiyey muhiimadda tartanka uu lahaa, isaga oo tilmaamay in 29 sano uu soo socday tartankan.
إنه لشرف عظيم وسرور كبير أن نلتقي اليوم في هذا الحفل المبارك لنحتفي بكوكبة من أبنائنا وبناتنا الذين شرفهم الله بحفظ كتابه وتلاوته والتنافس في ميدانه، فكانوا مثالا للعزيمة والاجتهاد، ونماذج مشرقة للأمل الذي يبني عليه مستقبل الأمة. أيها الحضور الكرام، إن هذه المسابقات القرآنية ليست مجرد تنافس على المراتب، بل هي تربية للنفوس وغرس لقيم القرآن في القلوب.
وغرس لقيم القرآن في القلوب، وبناء لجيل يرتبط بكتاب الله حفظا وتلاوة وعملا. فطوبى لمن جعل القرآن رفيق دربه ونور قلبه ومنهج حياته.
Marsharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda iyo mashaaikhdii kale ee ka hadashay ayaa bogaadiyey tartankan.
Musaabaqadii ramadaaniga ahaaday oo Jamciyat Alqur'aan Alkariim ay sanad walba ay qaba jirtay, waxaan u mahad celihaynaa jamciyada, khayr Allaha siiyo. Waa jamciyaddii ugu horreysay calaa mustawa Soomaal bilowday tartanka Qur'aanka Kariimka ah. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii goobjoogga u ahaa wakhtigaa, haddaana anaan wax ka bilaabin, amba koowaad baan ahay amba labaad iyo saddexaad guddigeedii baan soo galay. Intii ka dambaysana goobjoogaan uu ahaay, marxalado fara badan ayay soo martay. Waa laga hadlay, Sheekh Cabdirashiid baa ka hadlay, ma raba inaan maaragtay aanay ku noqdo. Waxaan u mahad celihaynaa ardadii halkan ku soo bandhigtay Qur'aanka maaragtay yani aadka u quruxda badnay tilaawadiisa.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardaydaas, waalidiintooda, macallimiintii soo abaabisay oo Qur-aanka xifdi siisay, jamciyadda Alqur'aan Alkariim iyo mas-uuliyiinteeda ka shaqeeyey, isu xil saaray in barnaamijkan ay diyaariyaan. Waxaa iyagana in loo mahad celiye mudan dadkii ku deeqay jawaa'ista halkan uu ka sheegay Sheekh Cabdirashiid. Runtii waa arrin aad iyo aad in la bogaadiyo mudan.
Atasfiya aluulaa ayaan hogaamiyaheedii ahaa. Runtii xaqiiqatan dadkii isoo diiwaangeliyey, isoo qoray oo imtixaankii soo fadhiistay waxay ahaayeen dad lagu soo dadaalay, juhdi lagu soo bixiyey, uu ka muuqanayo Qur'aanka inay u soo jeesteen. Cadadka isdiiwaangeliyey oo ka soo qayb galay 300 iyo dhowr iyo 20 bay ahaayeen, oo ka kooban rag iyo dumar. Dhammaantoodna waxaa la dhihi karaa dad waxay ahaayeen Qur'aanka waqti la soo noolaa oo juhdi geliyey oo waqti geliyey.
Guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Siciid Aadan ayaa sheegay in ujeeddada tartanka ay tahay sidii Qur-aanka loo horumarin lahaa.
Waxaan mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa musaabaqada ka socota ee ku khatimaysa maanta inaan ku khatimayno, guddigii ka soo shaqaysay ee labada heer ahayd, hadday ahaan lahayd guddigii hore biri'aasati Sheekh Cabdirasaaq iyo guddigii dambe ee tasfiyada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa fariiqulcamal, ragga maaragtay iyaguna tandiimka ka shaqaynayey, mucallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda dadaalka iyo juhuudda faraha badan bixiyey, bahda saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha, martida sharafta leh ee maaragtay nagu soo ajiibtay dacwadeenna soo ajiibtay. Dhammaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa daaba mamshaakum. Intaa ka bacdi, musaabaqadeennii 29aad ayaynu khatimaynaa. Wixii ku habboonaa hadday ahaan lahayd mulaaxadaadkii laga soo dhex saaray ardaydii Qur-aanka akhrinaysay iyo maraaxishii ay soo martay, waxaa ka warbixiyey akhyaartii iga horraysay. Iima hadhin uun inaan idin mahadceliyo mooyaane oo kelmaddayda aan idinku mahadceliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Raaxo Xuseen Xirsi ayaa u hambalyeysay Nuur oo kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo ardayda kale ee kaalmaha hore soo gashay, iyada oo sheegtay in hay-addu mar waliba ay u taagan tahay dhiirigelinta barashada Qur-aanka Kariimka.
Waa ku mahadsan yihiin Lajnatul Qur'aan dadaalka joogtada ah ee haddana sanad walba macnaha ay juhdiga ku bixiyaan oo ay ardayda Qur'aanka ku tartansiiyaan. Qur'aanka waa waxa ugu sharafta badan ee lagu tartamo, wax abaalmarin lagu bixiyo, wax lagu tartamo waxaa ugu khayr badan tartanka Qur'aanka Kariimka.
Oona haddana ah bishii la soo dejiyey ee Ramadaan, in Qur'aanka ardayda ilmihii Soomaaliyeed lagu tartansiiyo. Taasna waxay caddaynaysaa naxnu naxya alqur'aan wa nartaqi. Marka Ilaah ayaa mahad iska leh. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo lagu abaalmarinayo ardayda, gaar ahaan ardayga kaalinta koowaad galay. Waan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda gashay kaalimaha ee Qur'aanka ku tartantay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay Qur'aanka ku anfaco, heer sare iyo martabad sarena ku gaarsiiyo. Dhammaanteenna bulshada waxaan ugu baaqayaa ilmaha inay Qur'aanka macnaha xafidsiiyaan, tarbiyeeyaan, baraan. Ilmaheenna waxay noqonayaan kuwo guuleysta.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.